Wacana wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad baa idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Etoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen ayaan ku bilaabaynaa warkeena ee ciidamada xoreynta Oromiya oo soo bandhigay deegaamo dhowra oo ay gacanta kaga dhigeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo khasaare weyn oo ay sheegeen inay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Dhanka kalena, maamulka Tigreega ayaa walaac ka muujiyey shacab ka soo jeeda deegaanka Tigreega oo ku sugan deegaamada Axmaarada iyo Canfarta oo ciidamada dowladda federaalka ay ku sheegeen inay ishoristaag ku sameeyeen iyagoo doonahaya inay deegaamadooda dib ugu soo laabtaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagiiyo wafdi uu hogaaminahayo, ayaa saaka waxay u ambabaxeen maamulka Sidama ee goordhow loo aqoonsaday ismaamul inay noqdaan. Halkaasi waxa uu ka raadiyey iyo qodobada ugu muhiimsan ee halkaasi arrimaha uu halkaasi u doonay ayaa warkeena kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayaad warkeena ku maqli doontaan. Wuxuu sidoo kaleeto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay walaac ka muujiyey duqaymaha baahan ee dowladda federaalka Etoobiya ay ka wadaan deegaamada Tigreega iyo sidii loo soo afjari lahaa ayuu sidoo kaleeto ka hadlay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacani oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxaana kusoo dhow. Waan ogeyn dalka Etoobiya inay dagaalo ka socdeen, caalamku inuu walaac badan ka muujinahayey, qayladu inay iska soo dabadhacaysay, Abiy naftirkiisa inuu bilihii ugu dambeysayba qaab uu wax u maareeyo oo u xakameeyo rabshadaha iyo dhibaatada ka taagan dalka Etoobiya inuu maaragtay uu ka quursaday oo qaataabila uu ka taagnaa waan ogeyn. Maxaa u dambeeya adoo Etoobiya xaaladaheedana maaragtay noo soo koobaya?
Santiago, aad baad mahadsan tahay. Ururka Xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen weeraro ka dhana ciidamada dowladda. Maanta waxay sheegeen inay weeraro lixaad leh ay ka geysteen ama ay ku qaadeen ciidamada dowladda, halkaasi oo ay sheegeen inay fadhiisimo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ay cagta mariyeen. Maalmihii ugu dambeysayba ciidamadani waxay sheeganayeen guulo waaweyn, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay rabaan inay ka madhi dhaliyaan hamigooda ku saabsan inay qabsadaan caasimadda dalka Etoobiya, waxayna u jihaysteen, sida ay sheegeen, dhankaas iyo caasimadda dalka Etoobiya oo ay weeraro kala duwan ay ka geysanayaan agagaarka magaalada Addis Ababa. Xoogani waxaad moodaa inay soo ay marba marka ka dambeyso ay dib isku habeynayaan oo ay soo rogaal celiyeen. Xoogani waxay bilaabeen tan iyo markii TPLF dib looga bixiyey gobolka Axmaarada, carcar hor leh ayay marba marka dambeysa ay la imaanayaan. Maantana waxay sheegeen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka, ayna halkaasi guulo waaweyn ay ka sheeganayaan marba marka dambe.
Wacanow, sidaan ognahay ciidamada xoreynta Oromiya waxay u dhow yihiin baa layidhi caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dabcan deegaamada ay haystaan ee ay sheegeenna waa wax maaragtay wax yar ayay u jiraan caasimadda Addis Ababa. Bal xaaladda caasimadda bal ka waran.
Caasimadda kama jiro hadda wax qaxa iyo maxaa la dhihi jiray walaac weyn oo amni hadda kama jiro, sida ay laamaha amniga ee dowladda federaalka Etoobiya ay kusoo waramayaan. Ciidamada dowladda federaalka ku sugnaa xuduudda gobolka Axmaarada ayaad moodaa intoodii badnayd in loo soo wareejiyey difaaca caasimadda iyo sidoo kaleeto meelaha looga shakisan yahay inay kasoo geli karaan xoogga xoreynta Oromiya. Dowladduna waxay ku jirtaa abaabul weyn oo ay rabto inay uga hortagto ururadani iyo sidoo kaleeto falalka guracan ee ka imaan karo marba marka ka dambeyso.
Ilaa ay hadda dowladdu kamayn hadlin deegaamada ay sheegeen inay qabsadeen ciidamada xoreynta Oromiya iyo cadaymaha ku aadan in ay ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa halkaasi ay cagta maryeen ee ay soo bandhigeen ciidamada xoreynta Oromiya. Dowladdu maxay uga hadli lahaday arrintaasi?
Dowladdu maalmahan dambe waxay ku howlan tahay yani sidii ay sumcadeedii ay dib ugu soo celin lahayd, yani hadday noqoto dhinaca warbaahinta iyo hadday noqoto dhinaca social media laftirkeeda. Dowladdu marba mar ka dambeyso waxay soo dhigaysaa yani waxyaabaha opposite-ka ku ah waxa markay soo dhigaan xooga TPLF oo kaleeto falal ay ka geysteen meel, dowladdu waxay soo dhigaysaa meelo ay qabsatay iyo sidoo kaleeto inaysan balaayaba ka jirin dalka Etoobiya. Dhammaanna warbaahinta caalamka inteeda badan waxaad moodaa fikirkii Etoobiya ahaa in yacni waxyaabaha positiveka in lasoo dhigo Ama baraha lagu baahiyo ama laga warramo xaaladda dalka Etoobiya inay qaateen ayaad moodaa. Waad ogeyd, wariyaal badan oo ka tirsan wariyaasha reer galbeedka intooda badan ayaa lagu xidhxidhay dagaaladii ka socday dalka Etoobiya, warar ay ka tabiyeen. Sidaas darteed waxaad moodaa warbaahinta caalamka laftirkeeda inay hadda dhanka dowladda ay u jarjeedho taniyo xooga TPLF ka bixi ay ka baxeen gobolka Axmaarada.
Laakiin waxaana dowladdu waxay bilowday inay mas-uuliyiin sarsare ilaa asbuucyadii lasoo dhaafay oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed inay sii dayso. Waxay sidoo kaleeto dowladdu ay sii daysay wariyaal caan ahaa oo lagu tuhmayey ama lagu soo eedeeyey in ay taageero siinayeen ururada mucaaradka oo wararkooda ay si khaldan u tabinahayeen ama ay u baahinahayeen. Waxay kaleeto sii daysay wariyaal caan oo iyagana la shaqaynaya adeecadaha foreign-ka ee wadanka ka baxsan la shaqaynayey. Dowladdu maxay uga dhigan tahay? Dad badan ayaa maaragtay, warbaahintuna si kala duwan ayaana loo kala fasirtay oo laleeyahay Abiy Axmed wuxuu u egyahay inuu xukunkii ku guuldaraystay, islamarkaana uu leeyahay in aysan dadkan sii xidhnaanin isaga gacantiisa xadhigga ku galay. Adigu xaggaada maxaad soo analyse garaysay?
Horta saad ogtahayba, waxaa jiray guddiyo heer caalamiya oo la magacaabay oo heer federaala, kuwaasi oo u gogol xaadhayey nabadeynta iyo sidoo kaleeto wadahadalada ka dhici doona dalka Etoobiya. Kuwaasi ayaa loo diray dhammaan maamul goboleedyada ama yacni kilalada kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo yacni soo xog wareysanayay dadka saameynta ku leh ee xabsiyada ku jiro. Kilalada qaar sida Oromiya oo kaleeto iyo Tigreeg oo kaleeto iyo Axmaarada laftirkeeda waxay soo qorteen dadkii saameynta lahaa ee xidhnaa ee yacni shacbiyan, yacni shacabka laftirkiisa lagu kasban kari lahaa. Dadkani lasoo daayay intooda badan waxay ahayn dad shacabka dowlad deegaanada ay ka soo jeedaan ay aad saameyn ugu leeyihiin oo ay jecel yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira dad saameyn lahaa oo Soomaaliyeed oo xabsiyada weli ku jiro. Waxaadna moodaa in yacni maamulkani hadda dowlad deegaankeena ayagu aysan soo qorin oo listigaasi ay iska indhatireen. Marka dadkani iyo sii deyntan hadda lasii deynayo, waxaad moodaa inuu Abiy Axmed uu rabo inuu ku helo dignity ama sharaf, yani maamulkiisa inuu ay usoo jiido sumcad ka duwan tii hore ayuu rabaa.
Waa hagaag wacane. Dhinaca kaleeto, ururkii Tigreega ama maaragtay ciidamada TDF ee Tigreega ee ka dagaalamahayay deegaamada Axmaarada iyo Canfarta, goor dhowey dowladdu ay sheegtay inay kaga adkaatay dagaalkii, dibna loogu celiyay deegaamadooda. Waxay sheegeen in dad rayad ah oo ama shacab ku sugan deegaamada Axmaarada iyo Canfarta oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega in tacdiyab aad u ballaaran ay u geysteen ciidamada Tigreega iyo ciidamada, I mean, Canfarta iyo kuwa Axmaarada. Maxay tahay dhaleecayntan iyo maaragtay wararkan ay soo dhigeen ciidama xogaga Tigreega?
Marba waad og tahay, dad badan oo Tigree oo fara badan ayaa dhammaanba dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya lagu soo qaqabanayo, tacdiyo kala duwan loogu geysanayey. Tani hadda goboladan aad sheegtay hadda, Canfarta iyo Axmaarada, waaba gobollo dirir ay kala dhexaysay gobolka Tigreega ayaa la dhihi karaa. Kilala aan dirir kala dhexaynin oo Soomaalidu ay ka mid tahay, Oromiya ay ka mid tahay, ayaaba dadka laga qabanayay. Marka arrintani hadda ma aha arrin ku cusub in dad Tigree intii lasoo qabto ama la laayo ama xabsiyada loo taxaabo, wax weyn kuma aha hadda dalka Etoobiya. Arrintaasina hadda dadka ka hadlay ama ururkani ka hadlay waxaad moodaa inay wax micno weyn aynay usoo kordhinaynin. Waad ogtahay, Tigree badan hadday noqoto ama ha joogaan gobolka Tigreega ama ha joogaan meelo kala duwan, mar walba Tigreega waa la beegsanaya. Beegsigaana wuxuu ka jiraa dhammaanba maamulka sare ee dalka Etoobiya.
Waxaana ugu dambeyntii dalka Etoobiya dagaalo ba'an ayaa ka socday in muddaaba. Duqi Muuse Bixi ahaana wuxuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xaggee u dambeysay warkiisa la waayey saacadihii ugu dambeysay? Waxaa la sheegay inuu magaalada caasimadda Addis Ababa uu dhinac uga ambabaxay.
Saad ogtahayba, madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysayba dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dalka Etoobiya. Saaka wuxuu diyaarad khaasa ooga ambabaxay isaga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxay ooga ambabaxeen maamulka Sidama oo ahaa maamul cusub oo dhowaan lagaga dhawaaqay dalka Etoobiya caasimadiisa Hawaasa. Sidaasi darteedna madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay caawa magaaladaasi, wuxuuna shirar kala duwan la qaadan doonaa maamulka Sidama ama dowlad deegaanka Sidama oo ah dowlad deegaan curdana oo dhowaan lagu dhawaaqay tan iyo xilligii Abiy Axmed uu soo galay xilka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay ergeyga gaarka ee Midowga Africa, waxayna ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa xaaladaha ka taagan dalka Etoobiya.
Xogayaha guud ayaa wuxuu hadalka ku soo celceliyey in duqaymo ba'an ay dowladda federaalka Itoobiya ay ka geysanayso gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay in duqaymahaasi lagala hadlo dhinaca Abiy Axmed ee duqaymaha ku haya shacabka rayidka ee qowmiyadda Tigreega. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waanaga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.